Inta xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey shirka golaha dhexe ee maalintii shalayto lagu dhawaaqay.
Waxaanu aad u soo dhaweynaa qodobada ka soo yeedhay shirka jaraa'id xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Aad baan ugu faraxsannahay, waa xisbiga keliya ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka hadla danta waddanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan danaysta ahayn.
Haddii aan nahay gobolka Togdheer, gaar ahaan guddoomiyeyaasha, waan wax kastoo ay go'aamadaas ay fuliyaan aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay shirweynihii shalayto ka dhacay xarunta guud ee xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee uu guddoominayey guddoomiyaha iyaga Injineer Faysal Cali Waraabe.
Annagoo ah heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba, waxaanu halkan taageero ugu muujinaynaa shirkii ka dhacay shalayto xarunta guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee uu guddoominayey guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen, inaannu taageero ugu muujinno oo aanu isla la barbar taagannahay oo aanu ku qanacsannahay kuna taageersannahay in doorashadii qabsoonto.
Waxaa shirkan jaraa'id uu daaran yahay laba kelmadood oo taageero oo odhanaya go'aamadii shalay ka soo baxay shirkii hoggaanka sare ee xisbiga UCID uu isugu yimi ee lagu iclaamiyey 28-ka bisha soo socota insha Allahu tacaala in aanu qabanayno shirweynihii. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu eeda u soo jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo uu sheegay inuu faragelin ku hayo Somaliland, sidoo kalena uu sheegay inay dhalinyarada kala duwan ee Somaliland uu adeegsanayo social mediaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi sida tan.
Waxa aan islahayn ficilkiina iyo riyadiina ayaan islahayn baan leeyahay, riyadiinuna runtii waa been. Midnimo Soomaaliyeed oo soo noqonaysaana ma jirto. Dalkani qarannimadiisii wuu la soo noqday. Kharash kastaa ku bixisaan, ciyaal yaryara adeegsataan, dalkani ma guurayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka sheeganaya Khadar shalayna wuxuu ka ahaa Kililka Shanaad ayuu maxkamadda ka shaqaynayay. Ma aha runtii qof meel tegey inuu qadiyadda ummaddan bedeli karo. Ma aflagaadaynayo, laakiin waa dhuuni qaatayaal.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.